Dhammaan xildhibaanada dooran inay si dhaqso ah ku yimaadaan xarunta guddiga FIID si ay isu diiwaangeliyaan una qaataan shahaadada xildhibaannimo. Waxaana waajib ah inaan dhowrno jadwalka dhammaystirka habraaca doorashada si dalku aan ugu sii jirin jiitan dambe, loona helo baarlamaan si sharci ah ula wareego howlihiisa shaqo. Waa mahadsantihiin.
Saasaan u qabsanaa marka. Okay, gudoomiye. Ya.
Gudoomi.
Madax bannaan ah guddi madax bannaan.
Okay, shukran. Banaanka meesha ani saasaan jeclahay banaanka ma qabanaya.
May isma bix. Bulshadaan meelisa nool dareetan waliba wartarka.
Idinka noo saxa miya ahaa?
Waliba ka sugnaa xarunta guddiga doorashooyinka.
Istaaga soo ma ama qoraxda idinka hor timaada.
May may may.
May inta hoos maaho magaciisa madiina soo galaa soo gala.
Kaas may haddaan ka dhigay.
May la iska
Okay. Ah, inta okay.
Ya.
Okay waa. Ay mikrofoonada ah.
Waliba hadda si toos aan hadal doono.
Bulbul. Xag ma ugu.
Wax orday. Sug sug anagoo. Sug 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 sug. Aan microphone keena maqan waa soo qabanaa. Gudoomiye. Yar.
Halo. Waa joogaa.
Ani inaan qabsada soo ma fiicna.
Haa caadi. Ay sug sug ma diyaar ma aan idinka microphone ka soo tagtay. Daar daar daar.
Haye.
Aywa bilaw.
Bilaan karaa soo ma. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay 3 bisha afaraad. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in maaragtay hawshii ilaa muddadii lasoo waday meel fiican soo gaartay oo xildhibaanadii doorashadan ma dhacaysa iyo seebal shaki lagu jiray in la bixinaayo maaragtay shahaadooyinkooda la siinayo. Aada ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaaha baan ugu mahadcelinayaa, mahadda koowaad Ilaaha iska leh. Waxaan kale u mahadcelinayaa dadkii ku shaqeeyey oo suurtageliyey in maaragtay doorashadii ay qabsoonto, xildhibaanada cusbaha shahaadadooda la siiyo, si ummadda Soomaaliyeed ugu abuuranto yadadiilo cusub iyo dowlad dhiskii iyo maaragtay habsami u socodkii doorashooyinka inay suurtagalaan, shakagii ummadda Soomaaliyeedna ka zuusho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dadkii shaqadaas qabtayna waa u mahadcelinaya xaqiiqii. Waxaan kale rabaa inaan ku booriyo xildhibaanada Soomaaliyeed dhammaantood, maadaama doorashadan waqtigii la rabay oo diyaarka ahayday oo dastuuriyan la filayay dib u dhacday, haddana mar labaad in maaragtay maadaama la dadaalay, arrintii suurtagashay, in xildhibaanadii la doortay ummadda aamintay in ayaga dib u dhac kale sabab u noqonin oo shahaadooyinkooda qaataan. Taasna runtii waa ku dhiirigelinayaa ama waa ka codsanaya xildhibaanada Soomaaliyeed in maaragtay shahaadooyinkooda qaataan. Waxaan si gaara u husayaa, aniga maantaan imid, safaran ku maqnaa. Waxaan ogaaday markaan imid guddiga u imid, waxaan ogaaday isteedada maaragtay qaar inay dadaaleen oo qaateen shahaadooyinkoodii. Isteedka aniga aan ka soo jeedo, Koonfur Galbeed, in Waxaa la ii sheegay xildhibaankii koowaad aniga oo maanta safarka yimid aan ahay qofkii bilaabay, xildhibaanadii horey u joogay in weli shahaado qaadanin. Arrintaas waxaan leeyahay walaalahayga xildhibaanada ah inay shahaadadooda qaataan. Waxaa sababtaasna waxaa la iiga sheegay markaan waraystay in maaragtay yacni barnaamij xildhibaanada lagu cadaadinayo inuu yahay oo ha aadin meesha, shahaadaha qaadin in leeyahay oo waxbaan tirsanaynaa la leeyahay. Waa dhici karta in wax la tirsado oo xildhibaano oo stateka ka soo jeedo yacni la fargeliyey doorashadoodii, guddiga yidhaahdeen xildhibaanadaad arrintooda sax ma aha in la yidhi, iyo xildhibaan kaleba inuu jiro waa la ii sheegay. Nidaamka doorashada wuxuu leeyahay hab lagu heshiiyey, habraaca oo Soomaalida samaysataya jira, sharciyaa jira, nidaamaa jira. Arrintii la isku qabsado waxaa lagu kala baxayaa wadahadal iyo nidaamka ummadda u degsanoo lagu heshiiye lagu kala baxayaa. Laakiin xildhibaanadii dood ku jirin oo doodda maaragtay xildhibaanimadooda la isku raacsan yahay, in kii la isku haysto dacwad gali daraaddeeda ayaga maaragtay loo hor istaago waa arrin aad u qaldan. Waxay noqonaysaa in xildhibaanka xornimadiisa iyo karaamadiisa wax gaarayaan. Xaqiiqdii taas waxaan kula talinayaa walaalahayga in maaragtay arrintaas qof kasta la dulmiyey waan ka soo horjeednaa, in cadaalad la helaan u baahannahay. Wixii la dhabsaday nidaam loo kala baxayaa jira, laakiin waxaa kale hadda dulmi lagu bilaabayaa dadkii doorashadooda xalaawaaya la yidhi oo la isku raacay in ayagana doorasho laga hor istaago shahaadada. Waxay noqonaysaa cadaalad dowlad kale, cadaalad dar kale noqonaysaa aydan. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xildhibaanada waajib cusubaa la saaray, xil shalay ayaga korkooda ahayn oo waajib dastuuri ah oo ummadda Soomaaliyeed soo dooratay ay ku leedahay ayaa korkooda noqday. In waajibkaas ay gutaan ayaa lagama maarmaan ah. Waxaan ku boorinayaa in maaragtay arrintaas ay ka fiirsadaan oo shahaadooyinka xaq u leeyihiin wixii ummadooda u dooratay inay fuliyaan. Taasaan kula talinayaa. Runtii aniga ka Aadan Madoobe ahaan, mase Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe haddaan ahay, aniga marna maaragtay weligeyna ma samaynin, haddana lagama yaabo dhibaato Soomaaliya wax u dhammayso oo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadeeda weligay aniga horseed uma noqon, raallana kuma noqon. Statekaasna waxaan isleeyahay odayaasha maanta la dhihi karo xuquuqdooda iyo duruufihii ay soo mareen qofkii koowaad mase labaad inaan maaragtay ahay oo aan marna oggolaanaynin in ummad Soomaaliyeedba lagu xadgudbo, gaar ahaan haddin stateka aan ka soo jeedo, maadaama dastuurka uu qabo xildhibaanka laba mithalaad buu leeyahay: mid guud ahaan qarankan waa lagu leeyahay, mid deegaan doorashana waa lagu leeyahay. Midda deegaan doorashada markaan u noqdo, midig Soomaaliyeed horta maaragtay xildhibaanada Soomaaliyeed dhexda ugu jiraa, wanaagoodana waan ku talinayaa insha Allahu in Soomaaliya horumar gaarto, dowladnimada sii dhisanto, maadaama baarlamaankii hadda ugu dambeeyey hadda aan ku jirno ummadda Soomaaliyeed dhaliilo badan usoo jeedinaysay, waajibaadkiina waa gaabayseen lana lahaa. Xildhibaanka baarlamaankan hadda cusub dhalinyaro badan oo firfircoon, dhiig cusub badanna waa soo galeen, aqoon-yahano badanaa soo galay. Waxaan rajaynaynaa isbeddel la dareemi karo oo ummadda Soomaaliyeed raaligelinayo oo yani wixii ay tabanaysay ka tartaraayo yaan ka sugaynaa baarlamaankan. Marka maadaama ay saas tahay, stateka aniga ka soo jeedo waxaan leeyahay walaalayaal, haddii wax dhibaata statekaas dhabaayaba hadday jiraan, qof aniga iga lex jeel badan ma jiro. Laakiin in arrinta si kale loo fasiro oo maaragtay ama maaragtay shaksi gaar ah dantiisa, yacni in ummaddii loo hor istaago waajibaadkeeda dastuuriga ahaa, waxa la oggolaan kara ma aha. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dhallinyaro mutacalimiin u badan tihiin, dad siyaasadda cusub oo aad bad xiise loo qabaa tihiin. Aniga walaalkiinaan ahay, idinka weyn, odaygiinaan ahay. Aniga maanta shahaadadii waa qaatay, waa ujeedeen. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad qaadatiin oo aan wada fadhiisano waxyaalaha problemka oo guud ahaan Soomaaliya mase statekan khuseeyin inaan ka tashano oo ummaddan badbaadadeed aan u soo jeesano. Taas idinku boorinayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu waxaan idinka filayaa in wax allaal wixii istaakol ee jiray laga gudbo. Qofka markii reer loo yeero oo guri loo dhiso, asigaa la rabaa inuu reerkiida maamusho, maahina aabbihii iyo adeerkii shalay gabadha u doonay sidii reerkaas loo maamulahayo se maxaan sameeya asiga ma weydiiyaan. Asigaa la rabaa inuu maaragtay reerkiisii sidii u dhaqi lahaa asigaa laga rabaa. Xildhibaan hadduu la doortayn sidii baarlamaankaas ugu shaqayn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed danaheed iyo waajibaadka asiga lagu leeyahay iyo xuquuqda ummadda leedahay usoo dhicin lahaa asigaa laga rabaa. Maahina yacni akhyaartii laga soo tagay oo na soo dooratay In maaragtay dad ka mid ah inay yidhaahdaan maalintan fadhiiso, berrina kac, saa dambe ilbaabka ha ka bixin, xaq ma aha taas. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay ha loo yimaado, talada waa naga wada.